Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka habeeney Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashada golaha shacabka oo shaaciyay jadwalka doorashada guddoomiyaha golahaasi, guddiga doorashada ee golaha shacabka oo doortay guddoomiye cusub, Axmed Madoobe iyo xubno ka socda Mareykanka oo kulan wada yeeshay, Mareykanka oo sheegay in Puntland uu ka taageerayo la dagaalanka Daacish, ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Bari oo hareereeyey goobo ay ku sugan yihiin xubno siyaasiyiin ah oo ka socday maamulka Koonfur Galbeed, shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalay deegaanada Somaliland oo ka furmay gobolka Awdal, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya oo wareejiyey baasaboorka Kenya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeeney Kaab Somaali TV ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, guddiga doorashada ee golaha shacabka ee baarlamaanka waqtigiisuu dhammaaday Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in doorashada guddoomiyaha ay dhaceyso 10-ka bishan Agosto, halka araajida iyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ay bilaabaneyso 5-ta ilaa 6-da bishan Agosto ee sanadan 2026. Sidoo kale warqadda waxaa ku xusnaa shuruudaha laga doonayo oo ay qeyb ka tahay in haddii musharaxu uu yahay nin uu bixiyo 30,000 oo doolarka Mareykanka ah oo lacagta diiwaangelinta, haddii ay gabar tahayna ay bixiso 15,000 oo doolarka Mareykanka. Maalinta 10-ka bisha ee bishan Agost ayaa la filaya in doorashada ay ka dhacdo xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana loo badinayaa inuu ku guuleysan doono wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan. Sidoo kale waxaa jira xubno kaleoo siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah oo la tartamaya wasiirka, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee imaanaya ay sheegayaan in xubno badan oo doonaya kursigan inay u tanaasuleen isaga. Waxaa qeyb ka ah xubnahaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo si weyn u ololeynayay inuu qeyb ka noqon doono. Sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa iska casilay xilkiisa kadib markii uu sheegay in uu musharax u yahay xilka guddoonka ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan ayaa banaanaaday kadib markii uu Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana imika muuqata in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac imika uu haysto kaarka JSB ee ah cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo kasoo jeeda degmada Waajid ayaa doonayay in uu u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse waxaa la isku gartay ama la isku fahmay in uu ka joogo tartankaasi, sidoo kalena loo daayo damaciisa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa su-aalo isweydiinaya sida uu isku wadi karo xubnaha mucaaradka iyo kuwa kaleba, iyadoo lagu eedeeyo in inta badan uu yaqaano mas-uulkan guulwadeen iyo in uu aada u difaaco dowladda Soomaaliya. Bilihii ugu dambeeyey si weyn ayaa uu ololaha u waday, iminka ayaana la filayaa inuu soo gabagabeeyo ololaha guddoonka ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, doorashadan waxay dhacaysaa ama qabanqaabada iyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta xilli golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waqtigiisii uu dhammaaday, muddo dhaafna uu ku jiro, iyada oo laga dalbaday in doorasho ay dhacdo, xubnaha xildhibaanada waqtigoodana uu dhammaaday. Dhinaca kale guddiga doorashada, dhinaca kale guddoomiye ayaa loo doortay guddiga doorashada xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo horey usoo noqday wasiirkii batroolka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qudhiisa warqad lagu faafiyo golaha shacabka boggiisa Facebooka. Magaalada Geerisa ee gobolka Awdal waxaa ka bilowday shir nabadeed oo u dhexeeya beelo walaalaha halkaas dega, waxaana garwadeen ka ah xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolkaasi waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka bilaabatay munaasabadda Lagu heshiisiinayo beelahaasi. Odayaal dhaqan oo labada dhinac ah ayaa ka qaybgelaya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaana daahfuray, Cabdalle Maxamed Sandheere, iyo xubno kale oo labada gobol ee baandhehe iyo xubno kale ee labada gobol ee Awdal iyo Salal, xubno golaha guurtida ka mid ah iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankaasi. Maalmaha soo socda ayaa la filaya in lasoo gebagabeeyo kulamada halkaas ka bilowda ee dib u heshiisiinta, iyadoo madaxweynaha Somaliland la filayo in halkaasi uu gaaro, islamarkaana uu soo xiro shirka nabadda ee Samawade ee ka bilowda magaalada Geerisa ee Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey dagaal ba'an ayaa halkaas ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamo hubaysan oo beeleedyo ah oo halkaas wadadegaa, waxaana la sheegay inuu ka bilowday xuska xeerka Ciise oo Somaliland xukuumadeedu ay ogolaatay in lagu dhigo magaalada Saylac, balse markii dambe rabshado ka bilowday magaalada Boorama oo dagaal ay iskuga hor imaadeen dad shacab ah oo dhagaxyo watay iyo waraf iyo ciidamada Somaliland. Kadib beelaha halkaasi dega ayaana dagaalkooda uu qarxay, dad badan ayaa iska dileen iyo gaadiid iyo guryo la gubay ayaa colaadani qayb ka ahayd. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay xubno xildhibaano ah oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Xubnahan ayaa ahaa wafuud ka yimid Mareykanka oo u socday in ay safaro ku kala bixiyaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaana xogaha la helayo iminka ay sheegayaan in wadahadaladoodu ay qayb ka ahaayeen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta Soomaaliya iyo Mareykanka, gaar ahaan Jubbaland iyo Mareykanka. Xildhibaankan guddoominayay ama horkacaya xubnaha wafuudda ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo la og yahay in uu si aada u caayo Soomaaliya. Mareykanka ayaa iminka xoojiyey in uu dadaal xoogan geliyo, waxaana dhowaan xubno wafuudah ay gaareen magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo iyo Garoowe, halkaas oo loogu soo dhoweeyey. Dhowaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno uu qeyb ka ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom ayaa kala saxiixday heshiis dhigaya difaacidda Puntland iyo la dagaalanka Daacish. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto xubnaha xildhibaanada ayaa ka wada hadlay taageeridda Mareykanka ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana war ka soo baxay maamulka Jubbaland lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay si aada u taageereyso arrimaha maamulkaasi Jubbaland. Waxaa muuqata in xiriir wanaagsan uu imika u furmayo ama u bilaabanayo Axmed Madoobe iyo maamulka Mareykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump. Mareykanka ayaa saameyn xoogan ku leh gudaha Soomaaliya, waxaana xogo la helayo ay sheegayaan in uu doonayo in saldhigyo waaweyn uu ka furto deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland, si halkaasi uga sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee danihiisa kasoo horjeeda. Mareykanka ayaa sheegay in uu Puntland ka taageerayo dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Dhowaan waxaa halkaasi gaaray magaalada Boosaaso xubno wafuud ah oo Mareykanka uu qeyb ka ahaa saraakiil ciidan, xildhibaano, waxaana la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay xiriirka Puntland iyo maamulka Mareykanka ee Donald Trump. Arrinta wadahadalka ayaa lagu soo daray in la ballaariyo saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso oo iminka ah mid kooban, lana xoojiyo la dagaalanka Daacish. Waxaa Mareykanka uu sheegay inuu si weyn uga taageerayo Puntland in laga sifeeyo Daacish buuraha gobolka Bari ee ay ku sugan yihiin weli, islamarkaana dhowaan guluf dagaal oo xoogan ay ku qaadeen maamulkaasi Puntland. Warbaahinada caalamka ayaa si aada wax uga qoraya safarka xubnahan ay la kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana halkaasi lagu saxiixay heshiis dhigaya in ay iska kaashadaan dhinacyo badan, kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka iyo saldhigyada in qeyb lixaad laga siiyo Mareykanka. Mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ayaa wareejiyey baasaboorka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid ayaa maanta ku dhawaaqay inuu wareejiyey baasaboorka Kenya. Mas-uulkan ayaa tegay safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho, Iyadoo oo muuqaal iyo sawiro lagu baahiyay boggiisa Facebook ay muujinayeen isagoo wareejinaya baasaboorka, waxauna la kulmay safiirka Kenya ee u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Sida uu sheegay, waa uu mahadceliyey dowladda Kenya, isagoo sheegay inuu si aada ugu mahadcelinayo in baasaboorkaasi wax badan uu u qabtay uuna ahaa muwaadin, walow sawirka iyo qoraallo ku qornaa baasaboorka ay muujinayeen in mas-uulkan uu mar hore qaatay isagoo aada u daayar. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan doonaya inay tagaan Kenya ayaa dib looga soo celiyey, iyadoo lagu eedeeyey arrimaha ka socda Soomaaliya. Kenyaanku waxa ay xayiraado saareen xubno siyaasiyiin oo aada ugu dhow, ganacsato iyo kuwo kaleba oo dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo faragelin ku hayay arrimaha Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo qaarkood magacooda la qariyey balse laga mamnuucay inay tagaan. Ninkan maanta wareejiyey baasaboorka Kenya ayaa magaalada Nairobi isagoo ka degtay garoonka Jomo Kenyatta ayaa la sheegay inay isqabteen kooxaha socdaalka ee dalkaasi Kenya, halkaasna uu ku diiday in uu wareejiyo baasaboorka. Ugu dambeyntiina, ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Bari la magac baxay ee laga dhisay magaalada Marka ayaa waxay hareereeyeen ciidamo iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo ku sugan halkaas oo dhowaan yimid. Xubnahan ayaa ka yimid deegaanada ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba. Qaarkood xildhibaano iyo siyaasiyiin Koonfur Galbeed taabacsan ayaa yihiin oo deegaanka kasoo jeeda. Ciidamadaasi ayaa hareereeyey, iyagoo la sheegay in cabsi xooga laga qabo in ammaankooda uu dhibaato gaaro. Xubnaha imika waxaa la sheegay inay ku jiraan saldhigga ciidanka AUSSOM ee Ceel Jaalle, halkaas oo la sheegay in ay gabaad ay ka dhigteen, islamarkaana habeenkii xalay aha ay ku hoydeen. Ciidamada la magac baxay Koonfur Bari ayaa dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo ka waday bilihii ugu dambeeyey halkaasi, waa deegaano iyo degmooyin dhowra gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo sheegaya in ay doonayaan in maamulka Koonfur Galbeed ay kala wareegaan halkaasi. Dad badan ayaa taageeray maamulkan, iyagoo la sheegay in maamulka Koonfur Bari uu yahay maamul sax ah oo dadka shacabka aragtidooda iyo damacooda ku shaqeynaya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal. Intaa ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.